Meesha ay wax ka dhaceen waa Laascaanood buu yidhi. Meesha meydka laga helana waa Laascaanood. Meesha ninka lagu dilayna waa Laascaanood. Weliba magaalada bannaankeeda meydka la geeyey, laakiin gudaheeda ayaa lagu dilay. Ilaa iyo hadda waxaa dhinacna u dhicila oo Laascaanood dhinacna u dhaafila ninkaas sarkaalka sare ah oo Itoobiyaanka ah ee magaalada gudaheeda lagu dilay, Laascaanood gudaheeda laga dilay, kadibna laga saaray oo xero ciidan meel ku dhex taalla Gooja Cadde oo xero ciidan ah god lagu riday meydkiisa. Diyaaradihii Bayraktar Akinci ee Soomaaliya ay soo iibsatay ayaa laysku haystaa. Dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Magaalada Laascaanood dilkii ninkii sarkaalka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa xogtiisa ayaa isa soo taraysa. Diyaaradihii Bayraktar Akinci ee Turkigu uu Soomaaliya ay Turkiga ka soo iibsatay iyagana waa laysku haystaa. Meel bay ku baakiman yihiin iyaga oo shaqo la'aan ah. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu bilaabay inuu fashiliyo oo dhabarka uu ka toogto Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqooyinka uu hayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Magaalada Laascaanood, meeshii horta Laascaanood ahayd, foosto weyn ayaa loo soo riixay. Meeshii Laascaanood ahayd foosto aan weligeed la arag oo wax la culaysa aan la arag oo wax la miisaana aan la arag oo aan gacmaha lagu riixi karin ee baldoosar ay riixayso, baldoosar cagaf cagaf baa riixaysay foostada lagu riixay meesha la yidhahdo Laascaanood. Arrimuhu bannaankay marba marka ka dambaysa imanayaan. Maamulkii Firdhiye ee SSC Khaatumo ee hadda la aqoonsaday ee aayaha laga sugayay qaybo ka mid ah ayaa kiiskii Laascaanood ka dhacay luminaya. Waxaa hadlay xeer ilaaliyaha, nin xeer ilaaliye lagu ku magacaaban xeer ilaaliye inuu yahay ayaa hadlay. Nin ku magacaaban inuu xeer ilaaliye yahay ayaa hadlay oo Firdhiye xeer ilaaliyihiisa ah. Dee sheekada uu ninkaasi sheegay waa sheeko waaliya. Sheekada uu ninkaas sheegay waa sheeko waaliya oo mashruucii Garawe laga sheegayay ah. Iyo weliba waxa uu ku leeyahay xeer ilaaliyuhu waa nala dhex fadhiyaa, waan buuxinaa, afkaasaan taagana, waa nala dhex joogaa. Wuxuu ku leeyahay anigaygan hadda weriyow aad telefoonka igula hadlayso si fiican kuguma warrami karo. Waa nalala joogaa, Laascanood baa nalala joogaa, waan buuxnaa, waan meel kastaan tuurannahay. Magaalada Laascaanood ilaa iyo hadda meel laguma tiirinin ninka markaasi lagu dilay, sarkaalka Itoobiyaanka ah ee magaalada gudaheeda lagu dilay. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay magaalada gudaheeda in lagu dilay ninkaas isaga ah, kadibna meydkiisa bannaanka looga saaray. Dadka reer Laascaanood dad badan oo ka mida iyo weliba SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen horraantii markii u horraysayba ninkan meydkiisa in Garowe laga keenay, foostadana laamiga la soo mariyey, la soo riixay oo foosto culus oo aan la riixi karin oo ay ahayd foostooyinka yaa dee foosto foosto ka weyn ay ahayd inay baaldoosar riixaysay, cagaf baa riixaysay bay yidhaahdeen, ama jiidaysayba foostadan. Calaa kulli xaal, xeer ilaaliyuhu isagu waxa uu sheegay meesha ay wax ka dhaceen waa Laascaanood buu yidhi. Meesha meydka laga helana waa Laascaanood, meesha ninka lagu dilayna waa Laascaanood. Weliba magaalada bannaankeeda meydka la geeyey, laakiin gudaheeda ayaa lagu dilay. Waa sida uu waraysiga ku bixiyey. Horraantiiba waxaa soo baxay xogaha ka soo baxday ayaa shaki weyn lahaa ninkaas isaga ah. Saacadihii ninka la dilayba, saacado kadib markii uu waagu beriyey, waxaa soo baxday warqad sir ah. Warqaddaasi oo ah warqaddii uu ku magacawnaa ee taytalkiisa iyo magacaabistiisa iyo maalintii la magacaabay ay Itoobiyaanku ku soo magacaabeen. Waa arrinta culayska ugu weyn keentay. Warqaddaas dadka falanqeeya arrimahan oo kale, warqaddaas yaa hayn kara ayaa la yidhi oo bannaanka soo dhigi kara.
Horta warqaddan waxaa bannaanka soo dhigay oo social mediaha dhex keenay ninka la yidhahdo Geylan baa loo dhiibay. Warqaddaas yaa hayn kara oo ogaan kara oo loo dhiibi kara ayaa la yidhi. Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay sheegaysaa warqaddaas iyada ah in loo keenay oo uu gacanta ku hayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Etoobiya markii ay ninkan magacowday, warqaddan waxaa loo keenay uu ku magacaaban yahay Siciid Deni. Siciid Deni uunbaa hayey. Dad aada u fara badani waxay yidhaahdeen ninka warqaddaas ogaa ee warqaddan hayay uunbaa awooddeedana leh ninkan inuu dilo. Ilaa iyo hadda waxaa dhinacna u dhicila oo Laascaanood dhinacna u dhaafila ninkaas sarkaalka sare ah oo Itoobiyaanka ah ee magaalada gudaheeda lagu dilay, Laascaanood gudaheeda laga dilay, kadibna laga saaray oo xero ciidan meel ku dhex taalla Gooja Cadde oo xero ciidan ah god lagu riday meydkiisa. Waa arrin shaki weyn aada u abuuras. Xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay magaaladu inay buuxdo oo lala joogo oo la weheliyo. Xilli hore waxa uu sheegay in uu kooxo ka badbaaday oo ugaarhsan jiray ninkan isaga ah. Waxa uu sheegay isaga laftiisu hore inuu uga tirsanaan jiray oo ka soo galay. Diyaaradihii Bayraktar Akinci ee Soomaaliya ay soo iibsatay ayaa laysku haystaa. Diyaaradihii Bayraktar Akinci ee Soomaaliya ay soo iibsatay ayaa laysku haystaa. Waxaa la yidhahda tuke tuke ayaan badanaa oo haddana nasiib xumaa. Tuke ayaan badanaa oo nasiib xumaa. Ayaan uu caano ku helo tuke wuu leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabo, nasiib uu caano ku helo tuke wuu leeyahay, laakiin ayaan uu ku cabo caanahaas ma lahan, oo hadhuubka ama shayga caanuhu ku jiraan inta geeska iskaga taago, qarka iskaga taago, ay la dhacayaan caanihina saasay ku qubanayaan. Soomaaliya xaaladeedu waa noocaas oo kale. Diyaaradihii casriga ahaa ee dhowaan debadaha laga keenay ee ciidamada cirka markaasi loo soo iibiyey ayaa waxaa la sheegay laba kooxood inay isku haystaan. Laba kooxood baa isku haystaa diyaaradihii iyaga ahaa. Waa wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada xoogga dalka, taliska ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda. Labadaa kooxood baa isku haysta. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkii isaga ahaa oo malafka amaba faylka Turkiga iyo Soomaaliya gacanta ku hayay, welina sidii gacanta ugu haya, wuxuu hoosgeeyey baa laleeyahay hay-adda nabad sugiddu hoosgeeyey diyaaradihii inay maamulaan, maadaama wasaaradda gaashaandhigga laga qaaday. Waa xaalad aan inaba caadi ahayn oo quus ah oo rajo la'aan ah oo waxa weeyaan aan la malayn karin weeyaan. Tiraba waxaa la sheegay 7 jeer ciidamada xooggu in ay gurmad iyo gargaar iyo ay soo dalbadeen oo diyaaradaha ay ka soo dalbadeen, oo la yidhi wax alla wixii la doono ciidamada xoogga iyo taliska xoogga dalka loo sheegay. La yidhi hawada roob baa ku jira, diyaaraduhu kuma duuli karaan hawada roobaysan, meeshu hawd weeyaan oo duur weeyaan oo diyaaraduhu si fiican waxa arki maayaan, weli qalabkii ma dhammaystirno oo diyaaradihii ma kici karaan, weli howlgalkii ma dhammaystirno oo lama fasixin. Nooc mar nooc xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Diyaaradihii rajada badan laga lahaa oo lalahaa iyaga ayaa waxa weeyaan shaqo badan qabanaya, waa laysku haystaaba. War armaa inta laysku haysto cidlo iyagoo fadhiya laga dhammaystaa oo laga waxaystaa, laga dhanaansidaaba. Taasina u dhow dee, taasina waaba sheeko u dhow. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu fashilinayaa oo ka daba shaqaynayaa sidii uu u fashilin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore ninkii isaga ahaa ee Xamse Cabdi Barre yaabaa inuu ogaaday in isaga la saarayo hadda oo ay dhowdahay casilaadiisii ay dhowdahay. Kadib isaguna hadda wuxuu ku dhaqaaqay in uu bannaanka keeno tallaabo kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Mahad Salaad baa la magacaabaya, bannaankaa loo soo saaraya. Waxaa la magacaabayaa Cabdullaahi Gaafo baa la magacaabaya, bannaankaa la keenay. Waxaa la magacaabayaa Biixi, Generaal Biixi, bannaankaa la keenay. Waxaa iscasilaya Generaal Odowaa, bannaankaa la keenay. Wax Allah Wixii tallaabo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisu waxaa bannaanka keenaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sheekadii waxay noqotay dabaka eri, sheekadii dabaka eri caadiya ayay noqotay. Bal hadda waynu arki doonaa xaaladdu halkay ku dambayso. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.